Jaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa halkan laba qodob ayaan rabaa inaan ooga hadlo. Qodob waa xog oo waxaa la duqeeyey warshadihii argagixisadu ay hubka ka samaysan jireen iyo qaraxyada ayaa xalay duqaymo loo geystay oo la gubay. Qodobka labaadna waxaan rabaa inaan kula hadlo reer Caabudwaaq iyo reer Puntland. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidamadii argagixisada hubkii kaydkaa waa laga guba. Waxay ku jiraan godod, waxay haystaan shaamashuutarro qoryo la yidhaahdo oo diirad leh. Sababta siyaadinaysa dhimashada ciidanka Puntland, kafool kafool oogama hor imaan karaan ciidamada Puntland, hal saacna ma hor istaagi karaan awoodda ay ciidanka Puntland hayaan. Laakiin argagixisadu godad bay ku jidhaa, kadibna shaamashuutarro ayay adeegsanaysaa. Waxaan rabaa marka meeshii ama magaalada maanta shaamashuutarrada ugu badan ay yaallaan waa magaalada Cabudwaaq ee beesha Mareexaan ay degan tahay. Sidaad og tihiin, Cabudwaaq waa tii hub dhinaca Itoobiya ka yimid oo dowladda Soomaaliya iyo maleeshiya beeleed ay lahaayeen ay bililiqaysteen. Cabudwaaq, sidaad og tihiin, ku dhowaad 150 shaamashuutar ayaa laga helayaa magaalada. Ciidamada Puntland shaamashuutarada ay haystaanna waa yaryihiin. Fariin baan rabaa marka reer Caabudwaaq, Mareexaan iyo reer Puntland intaba inaan u diro. Intaana faahfaahinta barnaamijkayga aana gelin, xogihii duqaymihii dhacay iyo xogtaydaba inta aana gelin, waxaan idinka codsanayaa fariintaydan inaad fogaysaan, qol walbe oo beesha Mareexaan ay leedahay iyo reer Puntlandba inaad maaragtay ku didhaan, sii gudbisaan, sii sheergaraysaan, isgaarsiisaan, leegta la dhacdaan, aragtidiinnana qaybta hoose maaragtay nagula wadaaga. Jaalayaal, sidaad og tihiin, nimankii argagixisada ahaa waa laga adkaada. Puntlandna cudud iyo ciidan ayay ooga adkaatay. Xalay oo ugu dambeeyey, sidaad og tihiin, waxaa la duqeeyey saldhigyadii ugu dambeeyey iyo warshadihii kaydka hubkooda ayaa la duqeeyey iyo qaraxyada. Baabuur fara badan oo ay rabeen inay qaraxyo ku diyaariyaan ayaa xalay la duqeeyey oo la gubay. Argagixisadii marka xaggee ku suganta? Argagixisadii buuro waaweyn ayay gudahooda ku jirtaa, godod ayaa u qodan, inta ununka ayaa ka soo jeeda, qoryo shaamashuutaraa ayay haystaan. Ciidamadii Puntlandna waa ku hareereysan yihiin. Maxaa la doonayaa marka ciidamada? Nimankaas godadka in lagu laayo oo dhammaantood lagu toogto ayaa la rabaa. See lagu toogan karaa marka? Waxaa lagu toogan karaa ciidamo gaarayo 100 askari oo shaamashuutaro ama qoryaha diiradda leh haysta inay maaragtay meeshaa la geeyo oo meesha lagu hor fadhiyo godadka ay ku jiraan in hortooda la geeyo, kii madaxa soo qaada in halkaa lagu dhufto ayaa la rabaa, sidaasna lagu soo afjaro. Meel yar ayay ku jiraan, raashin yar ayay haystaan, godod yar yar ayay intaa ununka kala soo jeedaan, shaamashuutaray wataan. Ciidanka Puntlandna ciidamo infantry ah oo tababaran oo qoryaha diiradda leh ku tababaran oo waxaa la rabaa madaxa ka wada toogto ayaa la rabaa. Reer Caabudwaaq marka dhallinyaro badan oo faytaro ah oo ku tababartay qoryaha diiradda leh ayaa jira. Sidaan ognahay, ilaa shan dhallinyaro ah oo reer Caabudwaaq ah, inkastoo qaarkood ay reer Saaxo ahaayeen oo reer Puntland ay ahaayeen, ayaa ku geeriyootay dagaalka. Marka oo nin gaandhari ah oo qaali ah oo weliba reer Saaxa ah uu ku jiro. Marka sidaasoo ay tahay, waxaa laga rabaa marka Mareexaan iyo reer Caabud Waaqba oo tala ahaan aan u soo jeedin lahaa: war qoryaha annaga Daaroodka waa isa siinaa oo ninku qorigu u baahan yahay ku soo shaqaysaa lahaa iska keen. Ilaa maaragtay 25 shaamashuutar waad awoodaan, waad awoodaane ilaa 25 shaamashuutar ama 50 shaamashuutar ayaa la idinka doonayaa inaad Puntland ku wareejisaan, weliba ciidamada Puntland ee u tababaran shiishka inaad ku wareejisaan si argagixisada loogu soo afjaro.
Waan ognahay qoriga shaamashuutarka la yidhaahdo Soomaaliya waa ku yarya. Dowladaha, xataa dowladaha waxaa loo ogolayaa wax yar baa loo ogolaya. Waa qori diirad leh, waa qori wax lagu toogto, waa qori aan sahlanayn, waa qoryo aan sharqamayn. Tusaale, Caabud Waaq waa magaalada, Caabud Waaq waa xaruntii shaamashuutarada, waa magaaladii qoryaha diiradda leh caanka ku ahayd. Ku dhowaad 200 oo shaamashuutar ayaa Caabud Waaq gudaheeda yaal. Weliba shaamashuutarada Caabud Waaq yaalla waxaa la iigu sheegay xataa in ay markii xabadda laga ridayo uu ku xiran yahay qalab aan sharqamayn oo xataa ilaa shan nin oo isla huruda lagu toogan karo, oo qofka kale, qofka la tooganayo xabadda shaamashuutarka ay ku dhacday, qofka kale ma maqlayo, sababtoo ah waxaa ku xiran qalab silent ayaa ku xiran. Waxaan leeyahay marka, ar Puntland waxbaad ka leedihiin. Waa hooyadii federaalka, waa xaruntii Daarood, waa saldhig aan wada leennahay, waa meel cadow walba uu inooga boqo. Annaga Daaroodka waa nala kufsan lahaa haddaanan Puntland haysan lahayn. Waxaanu 4.5 soo maaha, .5 kaasaan ka mid ahaan lahay. Ilaahay baa na siiyey. Waa dowlad gaamura, waa dowlad gaar noo ah, aanu cadowga ka wada difaacan, hadday af ahaato, hadday dhaqaalaha ahaato, hadday adin ahaato. Marka reer Puntland af iyo adin iyo ciidan iyo cudud iyo lacag intaba argagixisada way oga adag yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo Calmiskaad looga baahan yahay waa qoryahaas diiradda leh. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland, qoryaha diiradda leh oo Puntland yaal, ciidan u tababaran iyo wixii aad ku dari kadidba meesha geli. Nimanka waxba yaan hareeraha laga istaagin. Nimanku raashin badan baa laga yaabaa inay haystaan. Waxba yaan la sugin intay ku nafbaxayaan godadka. Bartooda ha lagu toogto nimanka, ha la soo afjaro, yayse wakhti nagu qaadan. Intaas in la yidhaahdo Puntland baa intaasoo bilood dagaal ku jidha, ceeb bay nagu ta. Nimankii Shabaabka ahayood ogeydeen oo dhowrka kun ahaa yaad maalmo 15 gaaraya kusoo afjadheen. Argagixisadii 2 bilood inay nala sii maraan ansax ma aha, wax wanaagsanna ma aha. Waxaan leeyahay marka, maanta Daarood waa midaysan yahay, quluubtuu ka midaysan yahay. Waxa walaal lagu yahay oo aanu Daarood ku wada nahay oo aanu aabbo ku wada abtirsanayno oo isku magaca aanu u sheeganayno waa inaannu isku hiilinnaa. Nin Daaroodahoo nin kale oo Daarooda ka maarma ma jiro. Reer Daarood ah oo reer Daaroodoo kale ka maarma ma jiro. Wallaahi inuusan jirin oo bilaahi inuusan jirin. Waxaan leeyahay, barnaamijkan dagaalkan ay Puntland ku jidho ha loo midoobo. Reer Caabud Waaq, Puntland wax kaloo idinkaga baahan tahay, reer Puntland wax kaloo idinkaga baahan yihiin, rag baysan idinkaga baahnayn, ciidan idinkama rabaan, calaf idinkama rabaan, Ilaahay hadduu kuusi mogla wax kale idinkama rabaan. Qoryahaas diiradda leh haddii aan 50 dhiibi karno iyo haddii aan 100 dhiibi karnaba, Puntland aanu ku wareejinno. Markii dagaalkaas uu soo dhammaadana beelihii kala lahaa ayaa lagu wareejinaya. Weliba si gaara waxaan fariintaydana ugu socotaa beelaha Caabud Waaq degan, weliba beesha Celi oo shaamashuutarada ugu badan ayadu heshay, sidoo kale beesha Reer Warsame oo ayaduna shaamashuutaradii lambar 2 ah, sidoo kale beesha Reer Siyaadiini oo ayaduna shaamashuutaro badan aan ku tabayo, sidoo kale beelaha kale oo Mareexaanba. Intaba waxaan leeyahay, wixii shaamashuutare maaragtay badan helay, saddexdii naasaaba ka badanba shaamashuutarada ugu badan oo Mareexaan helay, Celi, Reer Siyaad iyo Reer Warsame bay ahaayeen wixii helay. Waxaan leeyahay marka, shaamashuutaradaa baxsha, afhayeenkii baa idin yidhi waa loo baahan yahay, ama rag u tababaran meesha geeye ama Puntland ku wareejiya, dib baa la idinkugu soo celinayaaye. Nimankaas in lasoo afjaraa la rabaa. Waxaan leenahay, xalay horta jab xooggan ayaa gaaray oo meeshii warshadda ahayd oo qaraxyada ay ka samaysan jireen oo ay baabuurta dhigdhigan jireen, xalay dukum daakum baa laga dhiga. Waxaa haray in yar oo godad ku jidha. Waxay gaarayaan 100 adigo ama 200 ama 300 bay gaarayaan nimanka godka ku jira. 300-daa waxaa la ii sheegay 100 ka mida inay shaamashuutaro ama qoryaha diiradda leh ay haysato.
God bay ku jiraan, intaasaa ka soo jeeda. Shaamashuutar buu haystaa. Haddaad madfac la dhahdid iyo aaka haddaad la dhacdidba, waxba kama dhimayso oo difaac godkaasaa waa ma shiishi kadhid. Marka waxaan leeyahay, shaamashuutarada ha la kordhiyo. Istaraatiijiyadda adduunka waa la beddelaa, maalinba taako waa la beddelaa, maalinba naqshad baa la isticmaalaa. Warjaalayaal, waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiinna ka dhiibta.